Anigu waxaan odhan lahaa, haddaanay khilaafka dhexdooda aanay dhammaynin oo imika isbeddel adag aanay keeninna oo tallaabo wanaagsan aanay qaadinna, dee wuu burburayaa, waddadii udub buu maraya. Hase yeeshee Soomaalida maxay tidhahdaa? Rag waa kii kufe kace, kubkiiyo bowdada ka kala jaba, haddana kama ee kaalintii gaba. Qofku inuu kufo dhibaato ma laha, oo bini aadam wuu turunturoon karaa, wuu kufi karaa, laakiin waxaa xun inaad dee kici kari weydo. Marka Kulmiye anigu horta waxaan odhan lahaa, wuxuu ahaa dee xusbiga keliya maanta xusbi mucaaridka ah si weyn dadku u filayeen inuu kaalintii mucaaridnimo uu qaato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadal hadal baa ku yidhahda hay odhanin, haddaad tidhahdana hay noqonin. Ninka ka tirsan dowladda maanta fadhiidka ah ee caadaystay colaadda Somaliland iyo la dagaalanka bulshaweynta reer Somaliland iyo horumarkeeda, waxaan leeyahay waan uga digaya. Waktigii qalinka waa la dhaafay, qalinka iska dhig oo qoriga qaata. Yacni nin weyn oo maanta xil maanta ummadeed haya oo ummad dhan oo degan oo nabadgelyo iyo barwaaqo ku sugan doonaya inuu fidno ka dhex abuuro, oo miyaanay nacdashii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ku dhaceen?
Kulanti habboon daawadayaal, halkan waxay gula sugan siyaasi Cabdiqaadir Obsiye oo ku magac dheer madaxweynaha mustaqbalka. Ugu horreyn kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantiin, aad baan idin soo dhaweynaya si lamida.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa Somaliland si dadban iyo si caadiyaba usoo weerarayay wasiir Fiqi. Bal hadalladiisa maxaa kaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Horta nin yahow, waxaad moodaa wasiirkaasi inuu caado ka dhigtay wax ka sheega Somaliland iyo colaaddeeda. Runtii waxaad moodaa aad buu uga caanbaxay hadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadal hadal baa ku yidhahda hay odhanin, haddaad tidhahdana hay noqonin. Ninka ka tirsan dowladda maanta fadhiidka ah ee caadaystay colaadda Somaliland iyo la dagaalanka bulshaweynta reer Somaliland iyo horumarkeeda, waxaan leeyahay waan uga digaya. Wuxuu sheegayey, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu min daraf ilaa min daraf Soomaaliya isagu maamulo, dowladda fadhiidka ay maamusho, joojiyeenna diyaaradii ka soo qaadi lahayd wasiirkii arrimaha dibadda ka soo qaadi lahayd inuu joojiyey. Waxaa kaluu sheegayey oo aan aad ula yaabay, yani ninkaa weyn, yani waxaa qabaa inuu dee qof muran unba caynkaa u hadli karaa. Reer Boorama la hadlayey. Waktigii qalinka waa la dhaafay, qalinka iska dhig oo qoriga qaata. Yacni nin weyn oo maanta xil maanta ummadeed haya oo ummad dhan oo degan oo nabadgelyo iyo barwaaqo ku sugan doonaya inuu fidno ka dhex abuuro, oo miyaanay nacdashii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ku dhaceen? Alfitnatu naa'im buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, lacanatullahi man istiiqadaha. Marka waa fidna wale, maaha qof mas-uula. Anuu fidna walan u arkaa, waayo qof colaadun ka shaqaynaya iyo Somaliland xumaanteeda waa fidna wale, waana nacdalan yahay. Waxaan leeyahay adeer, hadal hadal baa mar dambe hadalkaas waxa weeye waad muujisatee, cid kuu jawaabtaad weydiiyey, cid wax kaa qabatee, waxaan leeyahay dib isugu noqo, ninka intaa u dhaafi maayo. Su-aashii kale ahayd Ceel Afweyn iyo sidii maaragtay ay usoo loo soo gunaanaday heshiiskaas, horta runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waanay inagu dheeraatay runtii oo muddo dheer bay colaaddaasi soo socotay. Waxa weeye ahayd qodax iyo ragaad inagu taagnaa buu ahaa. Walilaahi alxamdu wanicma walmanna, haddii Ilaahay inaga saaray, Ilaahay baa marka hore mahadale, markaaba labaadna ciddii ka shaqaysa baa mahadle, xukuumaddan iyo madax dhaqameedba. Reer Ceel Afweyn hal mid umaan leeyahay. Waxaan leeyahay ku baraaruga aayadda Qur-aanka: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار baa Ilahay isagoo dadyoga muminiinta Ilaahay la hadlay wuxuu leeyahay, war yani gamcaha iska qabsada oo isqabsada oo xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina, oo waxaad xasuusataan xilli aad colaad haydeenoo midkiinna midkiin aanu bixinaynin, idinka oo jahannabo iyo naar dul taagan oo Ilaahay idinka koriyey. Xasuusta baa Ilahay subxaana wa tacaala nimcadaas. Waxaa leeyahay nimcadaa maanta Ilaahay ina siiyey ay sabab tahay markaa xukuumaddani laba qariyo inteeda ay u tahay iyo guddida madax dhaqameedka ka shaqaysay.
War nimcadaa waxaan leeyahay mar dambe ku mahadnaqa oo adkaysta baan leeyahay, adkaysta. Taana taasaan kaga gudbaya.
Xusbiga Kulmiye dhowaan khilaaf baa soo kala dhex galay. Bal khilaafkaasi baraha bulshada iyo dadyo kala duwan baa siyaabo kale uga falceliyey. Adiga ka siyaasi ahaan khilaafka maxaa kaaga baxay?
Horta niyo khilaafkaasi waxaa horta dee sabab u ahaa aan qabaa, yani wuxuu ahaa dee xisbi xaakim buu ahaa. Xisbi xaakimkana had iyo jeer ale doorashooyinka wuu isa siiyaa, Afrikaanka sia lagu yaqaano. Marka waxyaabihii burburiyey Udub waxay ka ayaa ka mid ba ahayd in de ayagoo guushiisa siinaya laga adkaaday. Marka khilaafka horta waxaa keenaya dee doorashadii lagaga adkaaday baa keenaysa. Hase yeeshee Soomaalida maxay tirahdaa? Rag waa kii kufee kacee, kubkiiyo bowdada ka kala jaba, haddana kama ee kaalintii gaba. Qofku inuu kufo dhibaato ma laha, oo bini aadam uu turunturoon karaa, uu kufi karaa, laakiin waxa xun inaad dee kici kari weydo. Marka Kulmiye anigu horta waxaan odhan lahaa, wuxuu ahaa dee xusbiga keliya maanta xusbi mucaaridka ah si weyn dadku u filayeen inuu kaalintii mucaaridnimo uu qaato. Ilaa haddana aan lahayn khilaafkaasi, laakiin uu ka yahay dee kow waxyaabaha dib u dhigay mucaaridnimadiisii. Aniguna runtii waxaan ka qababa rajo oo ka siyaasi ahaan waxaan rajaynayey inaan noqdo, yani inaan dee maxay Soomaalidu tidhahdaa, rag damac iyo dacaritoona kama dhammaato. Runtii damac ba iga hayay, waayo saddexda xusbi qaran ee maanta jira dee waa saddex qabiil, waa saddex isku qabiil keliya ah, isku reera, waa saddex ninoo ilmaadeera. Inay wada ordaan oo wada tartamaanna macaalin weyna samayn maysa, xigmadina kuma jirto. Raashinkuna hadduu bilaa milix yahay cidima cuni karto. Marka aniga damac igu jira waxaa inaan ama Kulmiya iska sharaxo ama labada kaleba aan la fadhiisto, aan idhahdo waa balde sidan si maahee, dee sidaa wax u wadaan, eesh qiyaasak, in wax la bedelo waa muhiim weeyaane. Marka horta damac bay iga jiray siiba Kulmiye. Marka anigu waxaan odhan lahaa, haddaanay khilaafka dhexdooda aanay dhammaynin oo imika isbeddel adag aanay keeninna oo tallaabo wanaagsan aanay qaadinna, dee wuu burburayaa, waddadii Udub buu marayaa. Laakiin waxaan kula talin lahaa inaanay waddadii xusbiyada hore xusbi xaakimku ay mari jireen marka doorashada lagaga adkaado inaanay marin, ay ka soo kabtaan ayaan kula talinaya insha Allahu tacaala, oo isbeddel wanaagsan la yimaadaan iyo mucaaradad yacni adag ay la yimaadaan ayaan iyagana kula talinaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.